Inaad aydan iska gacan gelin, inaad gacantiina ku haysataan maxaabiista dambe aad gacanta ku dhigi doontaan ee boqolaalka noqon doonta, insha Allah biidnillahi kariim. Dardaarankayga ugu weyn waa kaa, in la feejignaado, in mataqaanaa saacadaha soo socda nimankaasi way soo socdaan, miciyo abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Siduu gala dagaalku oo u caddeeyey in duulaankii waddankan dariska la nahay ee Somaliland barigiisa lagaga soo qaaday, Mustafa Cagjar qorshihiisa dejiyey, uu horeba u sheegay, wax qarsoonaana ma ahayn.
Waaya, ninkaa hadalkiisa tirada badan markaan eegay oo rogrogay, horta qoladii dowlad deegaanku waa diyaar, waa diyaarsan yihiin. Xalay rasaas bay waxay kasoo rideen aaggaa Dawacalay, ciidamo aad u tiro badan. Waxa weyne boolisku amar unbay hadda sugayaan. Ciddii warka aan hayn anaa hadda u sheegaya. Ninkaa kaloo waa joogaana war buu siin doonaa dadka. Dowlad deegaanku waa soo kartay wixii lalahaa nabadgelyo iyo waxa iyo laga waday. Fidmadan meesha ka socota dowladda Garxajis baa wada, iyagaa dadka waxa weeye meesha tiri. Ciidamadan meesha jooga waxay ku eedeeyeen oo yidhahdeen Muusa ka dambeey. Muusena waxa kama doona, ninkan wuu ka baxay, khiyaali bay ka dhiganayaan baalka ka dhigan. Waxaan waa reerahoodii kuwii daroor deganaayay Garxajiska iyo Yusra Harti weeye. Waxaan fidmada wada kani waa habar nuusada kuwii sheegan jiray. Waa ka halkaa TV-ga la soo taagan oo le waa jabayaan iyo waxbu akhriyaya tira badan iyo maxaabiista Itoobiyaanka guryihiina ku haysta. Bal waxaa ka waran, hadda wuxuu ku jiraa TV-ga Etoobiyuu ku jiraa ee dowlad deegaanka. Yusra Hartiya, inaad horta meel walba bahashii dhimbilo kulaalaysaan oo aad rabtaan cadaabaad jiiraysaan sanadka 2025-ka, idinkaa iska leh cadaab baa sanadka maanta aad lugaha la gasheen. So bishu 16 maaha, bisha koowaad maaha. Nimankaasi midhaxooda baynu arkaynaa, bal sanadkaa waxa ay ka helaan aynu arag. Oka halkaas uga anjabaya, wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka aad qabsataan guryihiina ku xidhaha, iska sii daynina. Wax aan la garanayn buu ka sheekeynaya. Waaya, halkaas horta marinaya ninkaas. Waaya, bal suga haddaba, wax kale aan idinku darayaa second. Markaa waan soo gabagabeynayaa. Suga madare, wax yar baan idinku darayaa, suga. Waaya, Faysal Rooble oo ka mid ah, bal suga. Waaya, aqoonyahanada ka mid wuxuu yidhi baan idin maqashiinaya.
Ma dad ka soo duulay Dadka dagaalka ku jira ma dad ka soo duulay Somaliland ba mise waa dadkii meesha deganaa?
Bal dhegeysta.
I think way isku dhafnaayeen sida anu wararka aan ka helay labada dhinac aan ka maqlay, xataa rag madaxa oo ku jira Shabeel, nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badana oo naqaano oo runtii Jabuuti aan isku aragnay oo dadka macquula ka in ay ciidamada Somaliland dharkeeda gashan oo la ogyahay ay soo galeen way jirtay. Waana that was the worst politics ay madax maayaa loo hoosgeliyay Cabdiraxmaan Ciro. Miyuu ogaa? Ma sheegi karo, laakiin arrin wax haddaanu Mustafa, aniga say la tahay, haddaanu madaxweyne Mustafa waxeerin arrintaas siduu rabo u bedeli kari lahaa Axmed Yaasiin.
Waayahay, wuxuu yidhi the worst bay ahayd dowladda Garxajis, the worst case bay ahayd inay ku dhaqaaqdo, inay iyadu informationkan bixisay, inay tidhi dadka idinku soo duulay ciidan bay ahaayeen. Iyagaa waxaa Etoobiya u gudbiyey, iyagaa waxaa Etoobiya u gudbiyey. Itoobiyana way haysaa. Dowladdan Garxajis waa fashilantay, halkaasay maraysaa. Axankeedii baad maalin dhow cunaysaane, diyaar garooba. War aad baad u mahadsantihiin. Garaaca shaashadda. Labadaa nin baan laba kelmadood sii siinaya ilma adeer oo ka baxayaa. Qaata, qaata. Wiilkaasa kaa soo horreeyey inaadeer soo dhow xuduno way inaadeer kaas wiilkaasa kaa soo horreeyey way qaata, qaata.
In adeerow, anigu ma badinayo walaalkayna waxaan leeyahay waan kuu soo dhigayaa. Horta way bislaatay, waa la bisleeyey. Hadda toddoba nin warkii u dambeeyey baan kuu hayaa. Toddoba nin wiiganaa la rabaa in la keeno Jijiga, la keeno iyagoo jeebaysan, otherwise dhegay faray baa ka dhacaysa. Wuu sheegay taliyaha sirdoonka bariga iyo bartamaha Ethiopia, wuu sheegay. Ninka wacay ee kalena waa baanduulaha istaraajiyadda General Tadesse Sisay. Wuu wacay isaguna, waa ninka uu aad uga cabaaday weeyaan, Faysal Cali Dhurwaa miyaa la yidhahdaa. Arrintu way bislaatay, way bislaatay, way bislaatay. Horta wayna u joogi doonaa arrimo aad U macmacaan baa wiigan 3da maalmood ee nagu soo fool leh yaynu maqli doonaa, arkina doonaa. Dee adduunku waa global village weeyaan. Shuftaaga xataa waxaa la hayaa Conrail Gooja Cadde ka dagaalami jiray ciidamada militariga dalka Etoobiya oo ciidan wata oo caana, tira laba jeer tababar u tegay Etoobiya, dadka tababarka lagu kaba ahaa oo caana, magaciisa hadda ma xasuusti, oo daroonisku sawiray isaga oo ciidan ku haystaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudda dhinaca dalka Etoobiya. Horta dalka Etoobiya dadku see u fahansan yihiin iyo si kale, ciidankan ay aaminsan yihiin inuu qabiil yahay waa ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya weeyaan. Hadda maxaa loo sheegay markii la wacay? Waxaa loo sheegay ciidamo kamida
Baasha Fanax baa la dhahaa, Baasha Fanax.
Baasha Fanax, ye. Ciidamada Liyu Booliska dalka Etoobiya ee qaybta dowlad deegaanka Soomaalida raggii dilay in ay ahaayeen mishinkaa fuliyey nimankii qabiilada wadahadalkooda iyo nabadeynta ka shaqaynaya 40-kaa raggii dilay inay ahaayeen ciidamo Somaliland waa loo sheegay. Iyagaa garanaya dee meeshay aadayeen. Waanad maqashay, ciidamadii Liyu Booliska amar bay sugayaan. Taxliilin baa la sameeyey, research baa la sameeyey. Waxaani sida Soomaalida iska or orod iyo qori kalaasha la orod maaha. Waxa weeyaan tafsiilaad iyo research iyo wax badan baa la samaynayaa. Kabacdina dharbaaxadu markaasay xalaal noqonaysaa. Marka እንገናኛለን ሶማሌላንድ በጣም ሙቀት ጥይት ነው የምናገኘው ማለት ነው። ታገኛላችሁ ማለት ነው። ፋይዳ ኢትዮጵያ ምን እንደሆነ ታገኛላችሁ። ኢትዮጵያ waxay tahay waa arki doontaan. Waa mahadsantihiin.
Inaad aad iyo aad baa u mahadsan tahay si warbixinta aadna siisay, waad ku mahadsan tahay. Niyow, nimankan dhibaatada haysata waxa weeye nimankan calankoodii baa dhacay, khasaara usoo hoyday iyo hoog iyo halaag. Marka nimankan niyo bixisaa wadda, bixisaduna waxay u geysay, waxay dhahaa Soomaalidu waxay dhahdaa dawaco, maxay ahayd, dulduul badan, maxay shimbir dulduul badan af libaax bay gashaa. Marka nimankaas waxaan leenahay af libaax bay galeen meeshan. Waatan argagixisada, waxaad ogtahay argagixisadii hadda maalintii dhaweed buuraha ku jirtay oo ay Puntland soo afjaraysay, 90% iyagay noqdeen. Waxa koonfurta Soomaaliya ka dagaalama waa iyaga. Waxa hadda Etoobiya galay oo raba argagixisada hadda Etoobiya galay waa iyaga. Marka dee adduunka waxaan u sheegaynaa iyo Etoobiya, kole Etoobiya way ogtahay, dowladda Etoobiya way ogtahay dee niyahow inay maaragtay ay amnigeeda sugto, wixii argagixiso oo gudaha ku jirana dee laga saaro oo xagga iyo Hargeysa loo soo saaro. Kabacdina dee argagixisada godkeeda loogu tago oo Hargeysa ah sida caadiga. Marka aniga argagixisada waa argagixiso kale ma jirto Geeska Afrika. Argagixisada meesha laga kobciyaa waa Hargeysa. Marka de waxaanu leenahay in Geeska Afrika ha iska kaashadeen oo la iska kaashado oo argagixisada sidii loo ciribtiri lahaa, sidii loo ciribtiri lahaa.
Waayahay, adeer, waad mahadsantihiin. Waan kasii baxayaa, wallaahi waan baxayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa dee argagixisadu dadka shacabka oo meesha degan waa la garanayaa, awalna way deganaayeen, laakiin nimankan hadda seasonka yimi baa horta argagixiso keenay. Dowladdan Garxajis baa fidmadan oo dhan kaga dhaqa. Etoobiya iyo Somaliland deegaanadaas weligood nabad bay ahaayeen. Fidmadan xaggay ka timid? Maalintuu odaygan Ciro qabsaday ayaa meeshii bahalagaleen noqotay. Isagaa fidmadan bilaabay. Muuse markuu joogay ma jirin. Etoobiya weligood iskuma ay dhicin. Meesha waxay noqotay bahalagaleen weyn. Dowladdan Garxajis baa mas-uul ka ah, iyadaa xeradii alla ood, iyadaa meeshii albaabadii fur, kamana mas-uul aha dadka shacabka oo meesha deganaa. Marka waxa weeye Dee nimanka Etoobiya inay la dhiilgareeyaan oo waxa weye odaygan masallaha jooga miskiinka ah ee fashilmay oo maanta aan talana hayn, tabarna hayn, wuxuu hayo male. Maanta cid ma soo xidhi karo, hal shakhsi ma soo xidhi karo. Anuu dowladdan Garxajis waxaan kula yaabay, maanta qof shakhsiya ma soo xidhi karo, iska daa qof kale. Boolisba meesha kama shaqeeyaan isiri meeye. Miyaad aragtay cid la soo xidhayo? Burco iyo cidba lama soo, Burco iyo Ceerigaabo cidna lama soo xidho. Ceerigaabo iyada cid walba qori bay wadataa, cidi ma xidho dadka. Kuwa wiil yar maalin dhow diiday, Habar Awal ahaa, cidlay ku tuureen, intay dileen bay cidlo laga soo helay wiilka. Wax dilayna ilaa iminka lama garanayo. Waa maleeshiyaadkaas. Marka meeshii way dawaqday, way dawaqday. Odayganaana keenay fidmadan, isagaa bilaabay. Una malayn maayo inay hadda waqti badan bahashu sii tego. 6dii bilood oo loo qabtay unbaa hadda dhammaanaysa. Bil 20 bil, dhowr iyo 40 beri, bil ma gaadhayaan u malaynaya. Durbaba waad aragtaan, waad aragtaan. Wuxuu ahaa diblomaasi buu ahaa iyo odaygu diblomaasi weeye iyo wixii ma aragteen horta.
Ama wuxuu la wareegay 20.
Khadkaa kaa xun inaade.
Haddana 20kii kalema.
Khadkaa inaadeer kaa xun. Haa, odaygu waa diblomaasi horta, ma aragteen wixii aad lalahaa diblomaasi weeye?
December buu la wareegay.
May, khadkaa kaa xun. Haa, may 12kii la wareegay, maanta bil buu hayaa. Waa diblomaasi. Ciroba maqlayseen, Ciro hurdaaye wuu odaygan seexday. Waa diblomaasi say u lahaayeen wakaa. Diblomaasiyaddu maxay tahay? Afarta koone qiiq buu isaga shiday. Ya waxa weeye habartii damcday inay uunsato oo meel walba ka gubatay. De saasuu noqday isaga hadda, dab uu meel walba isaga shida, meel u fiyow male, meel u fiyow male. Wallahi anigu 4 bilood gaari maayaan aaminsan, sababtoo ah wuuba fashilmayba. Waa taa saasaa maanta ka sale. Maalin kasta 50 buu magacaabaa, waxay qabanayaan laga garan maayo. War meesha ha isaga soo baxo, war diyaaradaada raaca, masalahaba wax kale uma cararayna, wuxuu isleeyahay airportka kasii agdhowow, sidii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, Muqdisho ha isaga dego. Tala kale male. Ninkani waa socdaa, Muqdisho u socdaa, airportku kasii dhoofaya hadhowna. Waa nin xanuunsan inaad wallaahi bilahi. Anigu marga waa qoslaa. Anigu odaygu niyo siyaasad nin odayga horta dad baa waalay, yaa la taliya horta? Wallaahi yaa yaqaan. Ma ninka 17-ka hartigaa magacaabay oo harti meelay joogaan aan maanta lahayn, hartiguu raadinayo maxay? Hartigu sotay tageen, hartiba soo kuwan dagaalka qaato maqan. Maxay tahay hartigana uu daba ordayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan yaabanahay, waan yaabanahay, laandheerayaal, waan yaaba. Waraad baan inaad kuusii salaamayaa, waan isii salaamaya. Haa, ilmaada anugu waa yaabanahay. Harti sowtay tageen, hartigan 17-ka lala daba ordayay maxay tahay? Wayba tageen harti, maxaa laga rabaa? Dagaal bay qaateen, diyaar garow bay ku jiraan, way soo socdaan. Yusra Harti buurtii baa lagu soo celinayaa. Ha iska sii hadle inta meelaha ay lahayaan fal baa nala falay iyo biyaa nalagu daadiyey iyo hasii shubeen, meegooda ha haysteen, inta ka horeysa lala hadli maayo. Ya marka waxaa iigu sii daran isaguna magacaabid iga bixi waayey, magacaabid maalin walba. War saaka Haba Jeclo ma ku jirta waxaan la magacaabay? Kuwaasaan ba'ay ogoogay oo meel ay haystaanna ma leh. Macalkii Boqor Buurmalowbay buu wiilkiisi bay magacaabay, meel ay ka shaqaynayaan ma leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. War bahashu say iyadoo magacaabaysay dhacaysaa, say wax u magacaabaysay dhici doontaa oo la leeyahay nin hurda noo talin maayo maalinta dambe. Ilaa bahashii dadkii dhaqaalay rabaane, dadkii dhaqaalay rabaan, ictiraaf bay sugayeen, dadkii meel adag bay marayeen. Maantana waad arkaysaa meesha u maraya odayga. Anoo keligay aa qoslo, wallaahi bilaahi tallah. Dowlad Garxajis tanaa iigu horreysay 32 sano. Dowladdii Garxeejisay u lahayd dowlad Garxajis ha la sugo, bahashii waa saqiirtay. Ilmaada rayaal way saqiirtay oo Garxejisu maxaa idiin tala ah? Harti waad isku dirteen, walla idin 40-ka sano oo soo socda Harti heshiis ula qaadan karin. May maqlaysaa? 40 yearska soo socda Harti haddaad xitaa gamcaha soo taagtaan lama qaadanaysaan. Kibirka aad bilowdeen iyo dhaqan xumada aad bilowdeen waad eedaysaan. So annaga idinma maqlay, waad eedaysaan, waad eedaysaan, meeshana kusii waari maysaan. Yaa waxaa la rabaa marka meesha u yaaci lahayd waa inaad alternative waxaan ku bedelanaysaan inaad haysataan wey. Ku talagala, ku talagala. Dowladda Yusra Harti maalintay dhacdo 4 beri ka bacdi waxaan malaynayaa dee Walla idin Harti dambe usha Yusuf Harti iyo Yusra Harti iyo teegan maysaan, sheegan maysaan, waa laydinka gubayaa. Ha, waa laydinka gubayaa. Wallaan haddaan dib anigu haddaan dib idiin aamino, annagaa waalan, anoo waalan uun dib idiin aaminaya. Yaa nimankaanu soo ciyaarsiinay oo shalayna lahaa oo haddana maanta war waanu aragnay nimanka, waanu barannay. Soomaalidu waxay tidhahdaa.